Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen in ka badan 560 arday ayaa ka dhacday xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada dalka, bahda waxbarashada, maamulka jaamacadda, waalidiin, culimo udiin, aqoon-yahano, ayaa waxa ay ku bilaabatay hanaan wanaagsan, iyadoo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda uu ugu horeyn ka warbixiyey marxaladda guud ee qalinjibinta maanta iyo sidoo kale dabaaldegga 15 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay jaamacadda caalamiga ah ee Salaam.
Sanad guuradii 15aad oo ku beegan sanadkan qaangaarka Jaamacadda Salaam, maadaama maanta aan u dabaaldegayno qalinjabiyaasha ardada iyo sanad guuradii 15aad ee Jaamacadda Salaam, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, mahadcelin ballaaran u jeedinayaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardada maantay xafladoodu halkaan ay ka dhacayso ee qaybta kana soo qayb galay. Tani waxa ay muujinaysaa dadaalkii iyo adkaysigii iyo juhdigii ballaarnaa ee ay bixiyeen dhammaan qaybaha kala duwan oo ay ugu horreeyaan ardadu, waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan Jaamacadda Salaam oo ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda.
Sidoo kale agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda dhexe ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda qalinjibinaysa iyo sidoo kale maamulka jaamacadda caalamiga ee Salaama oo u dabaaldegaysa 15 guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii dhidibada loo taagay.
Waa inaan muujiyo farxadda inaan la qaybsado ardayda qalinjabintoodu maanta halkan ay ka dhacayso. Soomaalidu inta badan qalinjabinta waxay ku bedelaan qalin bedelasho. Mid kastoo la yidhaahdana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan idinla joogno, idinla faraxno, idinla dabaaldegno. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa oo si kal iyo laaba aan ugu mahad celinayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo xaqiiqatan yacni sacrifice-ka ama nafhurnimada ay sameeyaan wax lasoo koobi karo aan ahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa aana u xusuusanayaa yacni aniga waalidkay, yacni wixii ay ii soo sameeyeen from the day aan dhashay ilaa maantadan, yacni oo ay qaarkood nool yihiin oo yacni ay kaga fakarayaan ubadkooda sidii inuu xala dhashay oo kale. Marka waalidka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ma ahan mahaddooda iyo maaragtay yani wax lasoo koobi karo ma aha. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa ardayda iyo waalidiinta dhammaanba inaad soo doorateen Jaamacadda Salaam oo aad ku soo aaminteen ubadkiina oo ah wixii aad haysateen wixii ugu qaalisanaay. Innagana waxaan maaragtay Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan gudanno mas-uuliyaddaas.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na soo gaarsiiyey maalintan qiimaha badan ee quruxda badan ee aan ka qaybgelayno xafladda heerka sare ah ee boqolaalka arday ay ka qalin jebinayso kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Salaam University. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo guud ahaan bahda Jaamacadda Salaam ee ku soo dadaalay ardayda intaan la eg ee maanta qalin jebinayso inay wax soo baraan oo ay tarbiyeeyaan oo ay heerkan soo gaarsiiyaan ayaan u mahad celinaynaa.
Docda kale, guddoomiyaha Jaamacadda Salaam Doctor Cali Guutaale oo dhankiisa ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay laba ciidood, maadaama ay ku beegan tahay markii Jaamacadda Salaama la aasay iyo sidoo kale qalinjibinta dufcadii 11aad ee jaamacadda caalamiga ah ee Salaam International University.
Yacni gaar ahaan ardayda qalin jabisay ee maaragtay jaamacaduhu ay soo saarayaan sanaba sanada ka dambaysa oo runtii horumar weyn ee dalka u horseedaysa. Waxaa taa yacni sii laba laabaya oo lixaadkeeda kordhinaya in aad ku dhiirataan inaad wax abuurtaan. Insha Allahu tacaala Jaamacadda Salaam waxay diyaar idinla tahay Maadaama aad alumnigeedii ka mid tihiin oo qalinjabiyaashii aad ku biirteen maantay, waxay idinla diyaar tahay mentorship iyo inay programyo ay idinkula raadinayso, yacni shaqo abuurka, iyo sidoo kale ay maaragtay idinka caawinayso la talinta dhanka hal abuurka iyo ka faa'iidaysashada, yacni fursadaha jire badan ee la sheegay, adinkuna aad ogtihiin ee dalka jira. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan dadaalada aadka u tirada badan ee socda ee dalka ka socda inaan inaguna qaybteenna ka noqonno. Insaanku iyo hay'adaha iyo dhammaan yacni unugyada ee bulshada oo shaqeeya waa sida bulikeetiga guriga, yacni qofba meel buu kaga jiraa, qof kastaana sidiisa ayuu muhiim u yahay. Sidaa darteed waqti goor gaaban waxaa la yidhi hadalkeeduna la gaaban.
Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha nafaqeynta, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo munaasabadda soo gabagabeeyey, ayaa waxa uu guulo iyo bogaadinba u rajeeyey ayaa waxa uu guulo iyo mustaqbal wanaagsan u rajeeyey ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Salaam International University.
Maalin farxad inaan farxadda la qaybsano waalidiinta carruurtoodii qalin jebiyeen iyo ardaydii waxbaratay wakhtiga badan gelisay iyo macallimiintii jaamacaddii juhdiga kusoo bixiyey ardada inay soo saaraan. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, waa guul insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ardayda inay ka niyad jabin, inay waddanka shaqo ka helaan, inay dadaalaan, ay wax sii bartaan. Waxbarashada lama dhammeeyo, maanta kuma eko. Waxay heli karaan koorsooyin badan oo online ah oo free ah ay wax kusii baran karaan intay shaqo ka helayaan. Waxay tagi karaan wasaaradaha, shaqo volunteer ay ku shaqayn karaan, lacagaa la qaadanayn. Marka insha Allah niyadeyda ka jabin, hala dadaalo insha Allah. Maadaama dadku waqti badan ay joogeen halkan oo qoraxdana iska kulushahay, waxaan rabaa insha Allah khudbadeena inta kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.